Arkay oo la iisoo diray muuqaal islamarkaana uu leeyahay Amora. Amora uu wiilka halka muuqdo, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo aalad TikTok ah. Haddii aan si kale u dhigo, wiilkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta islamarkaana qabiilada ka hadlaan. Amore muuqaal ayuu soo duubay ugu dambeyntii, islamarkaana uu leeyahay: "Waxaan ku jira khatar weyn, waxaan lagu furay dacwo dhanka ka socoto Istaahil." Bal waa kanay muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo Amore, waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo iyo dacwada lagu furay oo uu sheegayo.
Dhib markuu ku qabsado, adiga bisu keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilaah dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la shirgaray, meel fogna hala gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareysa lagu yeerinay, Amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxaa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda, yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik annagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxaa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye "Amooro bax, Amooro xaggaas aad, Amooro xaggaa tagna," idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahana waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah. Inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jira. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay, waayo cashir Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya walaalayaal horta inaa iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii waa ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan.
Okay, Amore wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka. Noomuusa sheegin arrin jirto ee lagu haysto, laakiin aan hadda idiin sheegayo. Wiilkan wuxuu micnaha TikToka u furay Istaahil, oo accountadiisii ayuu micnaha Istaahil ugu furay. Accountada Istaahil waagii isqaabin jirtay ee meelaha ku kadkaadin jirtay, waxay saa u sameyneysay TikToka dhaqaalay ka sameyneysay. Ninkana accountada ayuu lahaa. Lacagta markay gabadhaas micnaha usoo dhacdo, qaar buu qaadan jiray, tax return wuu celin jiray. Barnaamij noocaasaa micnaha jiray. Istaahil marka TikToka waa laga xiray. Intaa laguma daanine, Soomaalida baa dacwo ku fureen. Waxaa la yidhi gabadhan ma shaqaysato, TikToka dhaqaale ka sameysaa, dhaqaalaha ay samaysane 90-ga life bay ku jirtaa, lacago badan bay qaadataa, lacagaha halkay geysaa? Baaritaan markii lagu sameeyey, Istaahil yaa u furay, halkee loogu furay, account yaa iska lahaa, halkee la mariyey, magacee meesha ku jiray? Hadda ka horna Istaahil loo sheegtay in Omar micnaha account u lahaa. Markuu arkay qaladaadka ay sameynayso, kala baxa accountadiisii. So marka hadda ka hor ayuu gabadh ayada account u geliyey. Maadaama Istaahil investigation baaritaan lagu waday, waxaa dhacday In Amoore baaritaankiisna soo galo. Hadda marka Amoore wuxuu u qaylinayo horta waa arrintaas, Ilaah u fududeeyo. Mid xigta waxa waaye, Istaahil haddii micnaha la dacweeyo, dee aniga waxaa isleeyahay faa'iidaa ku jirtaa. Ilaa Istaahil ummadda Soomaaliyeed maxay kusoo kordhinaysa? Waxaa arkay oo runtii aad oola yaabay, gabar waxaa jirta maalin dhexdaas Farxiyo Cabsi oo ammaanaysay oo la yidhaahdo Diamond. Diamond waxaas u qoran TikTokga arkaa, muuqaalada soo jarjara iyadoo micnaha wax ka hadlaysa arkay. Xitaa magaceeda saxda ma gelin, I don't know, inaan qaldaa laga yaabaa. Diamond wax saa lahaa, nin oday ah oo caddaan ah ayaa qabaa. Gabadhaa waxay barar cad u sheegtay ninka iyadu qabo inay xaaraan kula joogto. Ilaah baa kuu dhaarashee, gabar Soomaaliyeed oo hadda ka hor guur soo martay oo ilmaheedii maanta ay joogaan, gabdha gashaantimo dhashay, wiilasheeda 20 jir yihiin, inay saa u hadashaa, bal ka warama iyo diinta Islaamka xukunka gabadha ayada ah ku waajibo xukunkeeda. Ayada waa iska dhaaraysa, waa iska qoslaysaa, si was just micnaha joke joke ay ka dhiganaysaa. Laakiin bal waxaa sawirtaa, daawade, xukunka Ilaahay gabadha ku waajib yeelay. Waxaa la yidhi ninka ama gabadha guurka soo maray haddii ay zina sameeyaan, hal zina haddii ay sameeyaan, intii god la qodo, lugaha ilaa micnaha xog intii godka loo geliyo, dhagaxa lagu dilo, micnaha tuure dhagaxa lagu dilo. Imagine, ayada la isku qoslaysaaba. Ilaahay subxaana wa tacala xukunkaas saasuu ka dhigay, and you are just laughing. Sababta waxa waaye, ayada xumaanta caadi bay la noqotay. Waxay rabtaa waxay iyadu caadi la ah inay anaga caadi noo dhigto. Ogow, gabdhaha hadda soo baxaya daawanayo, ilmo waxaa daawanaya hadda la tarbiyeynayo. Ila waalidiintu waxay waqti ku bixiyaan, markaa waalid noqotaa dareemi doontaa, waalidiintu waxay waqti ku bixiyaan siday ilmahooda u daryeeli lahaayeen. Marka aad wax soo barato, iyada in micnaha iskuul aad soo akhristo ama micnaha diini aa barato, diinigana waa muhiim qofka in shareecada Islaamka uu iska dhisaa, in micnaha axkaam, at least in qofka religious u ahaado. Qof Muslimka ee Soomaaliyeed waa muhiim. Inta badan haddaan Soomaalina annaga dad religious aan ah, diinta aada uga fiican ah. Haddii marka ay dhacdo inaad ilmo dhasho, ilmahaada waa la saaxiibaysaa, waa tarbiyeynaysaa ilmahaada, waxaa isku daysaa inuu ilmo wanaagsan noqdo. Waalidiintii markii muuqaalka maamadaas arkaan ama islaantaas arkaan waxaa ka sheekeynaysa, maxay dareemayay ilmahooda tarbiyaysanayo ama ilmihii la tarbiyanayay? Haddii ay daawadaan gabadhaas waxaa ka sheekeynaysa, maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiinta ayaga ah? Habaar baa ku dhacay, habaar Allah ku ride. So marka Istaahil horta qof noocaas waaye, qof fisqi ummadda soo dhex joogto way Ilaaha ka qabto. Ilaahay sida u ron ha u sameeyo, Ilahay waxaan ha ka madoobeeyo, Ilahay gabar wanaagsan ka dhigo. Wax kaloo aan dhihi karna ma jirtay. Muuqaalka, saaxiib, aad buu la dheeraaday, intan aan kusoo gabageynayaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiib, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.